Sabab aan ku shaqaysto oo magaalada ku maraayo ma haysto. Qofaa xoriye ah aa shaqaysan karo, qofaa xoriye ahayn
Dabcan codka iyo muuqba garatay. Kani waa Maxamed Cabdiraxmaan iyo afadiisa Ruqiya Cabdulaahi, lamaanihii qaranka, balse maanta uu wehelinayo wiilkooda yar ee aan weli sanad jirsan. Lamaanahan oo hadda ku nool magaalada Muqdisho ayaa wajahaya xaalad adag oo dhinaca nolosha ah tan iyo markii uu geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, kaasi oo markii horeba dusha u ritay noloshooda. Cidli ciirsi, halis amni iyo sidoo kale nolosha oo ay xabsi guri ku noqdeen ayaa isugu darsantay. Maxamed ayaa si dareen leh iiga codsaday in aan muuqaalkiisan la wadaago bulshada, si intii caawin kartaa ay u garab istaagto qoyskiisan ehelka u noqday murugo iyo nolol adag.
Gabartan guurka markaa guursaday, inaa adeerkeyga fuquuqa aa la fuquuqaya aa loo dilay, si xunaana loo dilay. Qof bini'aadan saas looma dilo, waana la gubay. Guboga kadib waxaa dhacday inaa aniga oo marba meel aa ku dhumano, meel aan ku harsan aba aan ka sawaani, marba meel aan ku dhumanayni. Waxaa wataa adeerkeyga garow igu siinaayay gabartii. Haddii adeerkeyga la dilay kadib, aniga inaa lii dilaya yaa isweydiinaya, laba qofood ma isweydiinaysa. Anigana cabsi darteeda gabartii aa la dhumanaya, marba habeen marba meel aa seexanayni. Markaas kadib waxaa dhacday inay dad garab nagu siiyaan oo meel nagu qariyaan. Markay meel nagu qariyaan kadib, waxaa dhacday inuu marxuum Injineer Yariisow inuu garabna siiyo oo meeshii naga soo kaxeeyo. Markaas kadib meesha markaa oo meesha asana keenay intuu noolaay, maasha Allah, waa gabartii Ilaaha wiil iga siiyey. Wiilka hadda waxaan ku sameeyey adeerkayga Axmed Doole aan ku sameeyey. Markaan ku sameeyey adeerkayga Axmed Doole, marxuum Injineer Yariisow waa Allah u naxariisto, waa dhintay. Markaas kadib Injineer Yariisow markuu dhintay kadib, ilaa markaas wax oo daryeel ah ma haasano, meel cidlaa taaganahay. Haddii aan shaqaysan lahayna, sabab aan ku shaqaysto oo magaalada ku maraayo ma haysto. Qofaa xoriye ah aa shaqaysan karo, qofaa xoriye ahayn ma shaqaysan karo runtii.
Inkasta oo hadda Ruqiyo iyo Maxamed aad isku jecel yihiin iskuna qanacsan yihiin, haddana waxay mar kasta u baahan yihiin inay helaan nolol wanaagsan. Taasna waxay ku hergeli kartaa keliya shacabka Soomaaliyeed oo garab istaag u muujiya lamaanahan isjeclaaday, balse wakhtiga iyo qadarta Alle ay ku dhacday. Waa kan mar kale Maxamed oo cod dheer walaalihiisa Soomaaliyeed kula hadlay.
Waxaan ka rajeynayaa Soomaali inay i garab qabtaan, ay garab isiiyaan, inaa oo bini'aadanimo lii fiiriyo, oo muslimnimo lii fiiriyo, oo islaamnimo lii fiiriyo, oo garab lii siiyo. Walaalahey waxaan ka codsanayaa Soomaali inay garab isiiyaan. Guddoomiyaha gobolka cusubna asina waxaan ka codsanaynaa inuu garabna siiyo oo Soomaalinimo waxaan ugu qabto, si booskii guddoomiyaheena, Allah u naxariista, Injineer Yariisow inuu noo buuxiyo aan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka cusub. Taas asina aan ka codsanaynaa. Dowladdeena sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inay garabna siiso. Hay'adaha adduunka dhan waxaan ka codsanaynaa sidoo kale ayagana inay garabna siiyaan aan ka codsanaynaa.
Haddaba walaal, caawi oo ka qayb qaado gurmadka walaalkeen iyo qoyskiisa.